Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo ma
In lala kulmo ahayn, because Muuse Biixi nin fashilna u ahaa, fashil dhex jiifa. Saan sheegnay, doorashadii xilligeediina wuu dhaafay. Dad uu xasuuqay oo deegaan Sool dadkii uu ku laayay waa lala socdaa. Nin dad xasuuqay, ciidan ahaan laga adkaado u ahaa. Muuse Biixi qof kasta oo dhaqan iyo waxgarada oo reer Somaliland talada u jeesa waa diiday. Dhaqaalihii dadka wuu burburiyey deegaankaas. Marka nin oo meel haysta ma ahayn. Marka in dowladda Soomaaliya ay la kulanto madaxdeeda ee legitimacy ani sax lama ahayn. Ciddii ku talisana waa qaldaneed. Muuse fursaddaas ka faa'idaystay. Wuxuu rabay keliya uun inuu helo leverage wax la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kulankaas oo ka helo yuu rabay keliya, wuuna ka faa'idaystay. Abiy Axmed maxaa ku kalifaya Ethiopia inay dowladda Soomaaliya dhex maraan? Abiy Axmed, Ethiopia waxay og yihiin wax la yidhaahdo sovereignty port ama sovereignty access. Waxay rabaan ayaga waxaa waaye sovereignty access wax la yidhahdo, waa gobonnimo meelay kuleeyihiin ay rabaan. Oo hadda tan Xamar Turkiya joogta, Itoobiyaanka Jabuuti kuleeyihiin access ganacsi kuleeyihiin. Africa 16 dalaan badan lahayn, kulligoodna waxay ku nool yihiin dowlado dariskooda iyo ganacsi kala dhexeeyo. Ethiopia waxay raadinayso dadka in la qalda maaha, waa sovereignty access ama sovereignty sea wax la yidhahdo, meelay ayada gobonnimo ku leedahay rabtaa.
Oo madax bannaan ku
oo ayada ay leedahay territory ayada ay leedahay rabtaa Ethiopia. Waxay ku bedelinaysana waxay leeyihiin Somaliland aan aqoonsanaya, laakiin ma aqoonsan karto Somaliland. International looga aqoonsan kara oo sida hadda aan sheegnay Eritrea soo dagaalantay oo dagaal soo gashaa, waxay ku qasbanaatay inay dowladda Ethiopia kala heshiiso in referendum la qaado. Marka adduunka cid iskaa aqoonsanayso oo Ethiopia hadda ay ku tiraahdo anaa ku aqoonsanaya meel ku geynayo ma jirto. Waan hadda waa la socotaa meel kasta oo diblomaasiyadeed Ethiopia waa looga adkaaday oo meel hadda wax geysa maba haysaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.